يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noo bilowdoo noo socda axkaamihii faraha badnaa ee ay suuraddu sheegaysay qeyb ka mid ah. Waxaa noogu soo dambaysan in kitaabka lagu qoray qofkii naf gooya in nafta laga gooyo, qofkii il rida isha in laga rido, qofkii san gooya sanka in laga gooyo, qofkii dheg gooya dhegta in laga gooyo, qofkii ilig rida ilig in laga rido, juruuxdii dhaawacaadka kalee dhacana in qofka looga qisaaso, qofkiisa iska sadaqaystay cafiya kafaaray u noqonaysaa kii kale. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, ciddii aan wax ku xukmin wixii Ilaahay soo dejiyeyna, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, waa kuwa daalimiin ah. Waqafaynaa, waan raacsiinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, calaa aahaarihim, rusushaaraadkooda iyo gadaashooda, biciisa, Ciise ayaan raacsiinayoo ibni Maryama, Maryama canugeedii ahaa, musadiqan asagoo rumaynahaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min atawraati, kitaabkii Towraad ah. Wa aataynaahu, waxaan siinay Ciise, al-injiila, kitaabkii Injiil, fiihi gudihiisana hudan, hanuun baa ku sugan, iyo wa nuurun, nuur iyo iftiin, wa musadiqan, rumaynahaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min atawraati, Towraad ah, wa hudan, hanuun xaal uu yahay, iyo wa mawcidatan, wacdi iyo waanana, lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaee Ilaahay ka cabsanayana wacdi iyo waana markaa u ah. Rusushii fiicfiicnaa, sharafta iyo qiimaha badnaa ee Rabbi soo dirsaday gadaashooda markay tageen, Ciisaanu raacsiinay buu yidhi Ilaahay. Waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinoon qadaad gelinay, calaa aahaarihim, rusushaa raadkooda, biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Ciise bni Maryam waxaa loo yidhi aabba la'aan buu Ilaahay khalqay subxaana wa tacaala. Waxaa loo soo diray oo loo raacsiiyey waa musadiqan, asagoo rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey oo min atawraati, Towraad ahaa, kitaabkii kiisa ka horeeyey ee Towraad ah. Wa aataynaahu alinjiila, Injiilna waan siinay, fiihi injiil hudan wa nuur, gudaheeda hanuun iyo nuur baa ku sugnaa. Wa musadiqan, asagoo ah kii rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey injiilka laftigiisa wuxuu rumaynayaa wixii ka horeeyey oo min atawraati, Towraad ah. Wa hudan, waa hanuun, wa mawcida, waa wacdi iyo waano, wa mawcidatan lilmuttaqiina, dadka muttaqiintana wacdi iyo waano markaa u ah ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Ciise calayhi assalaam markii lasoo dirayba waatuu Ilaahay tilmaamay: waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iil, yaa qowmi muusan odhanine, yaa banii Israa'iil buu yidhi. Waayo reer Bani Israa'iil ayuu markaa ka mid ahaa, mtaqaanaa ayuu la hadlayaa, asagii qowmi dhihi maayo, waayo tolkii ka mid ma aha. Markaasuu yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum Rasuul alloo xaggiina loo soo diray ayaan ahay. Waxaan rumaynayaa waxa iga horeeyay Towraad ah. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Inaan idiin bishaareeyana waa lay soo diray rasuul gadaashay imaanaya oo Axmed lagu magacaabo. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Wa musadiqan limaa bayna yadayhi min altawraati wa hudan, waa hanuun, wa mawcidatan, waa wacdi iyo waano, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta u ah. Walyaxkum, walyaxkum, ha xukmiyaano. Walyaxkum buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ha isku xukmiyaano ahlulinjiili, Injiil ehelkeeda, bimaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fiihi kaa. Waman lam yaxkum, qofkii aan xukmin oo aan wax ku xukmin, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin ah, kuwa faasiqiin ah oo falaaga ah waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa xukmiyaano walyaxkum ahlulinjiili, ahlulinjiil, bimaa anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey, bihim fiihi maaga waxa ku xukmiyaano. Waman lam yaxkum, qofkii aan ku xukminin, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyeyna, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin ah. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilayka, xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii baan ku soo dejinay, kitaabkaasoo bilxaqi, xaq iyo dhab ah, musadiqan, rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi, kitaabka marka wixii Ilaahay
Ilaahay kutub soo dejiyey ka horeeyey ayuu markaa rumaynayaa. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilayka, xaggaaga, rasuulkii Allow, alkitaaba, kitaabkii baan ku soo dejinay, bilxaqi, xaqaa waa kitaabka Qur'aankii, musadiqan, rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey oo min alkitaabi, kitaabka markaa ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa muhayminan, asagoo ilaalinaya calayhi, dushiisa. Macnaha kutubihii oo dhan ayuu saa u eegayaayo, kiisa keliya lagu camalfalayaa. Kutubaha kale, Injiil iyo Towraad iyo waa la rumaynayaa, laakiin dhaqanka waa midka na soo eegayee muhayminka ah, macnaha waa midkii nasaqay. Wa muhayminan, asagoo ah kii nasaqayey, calayhi kitaabaha, kitaabka korkiisa, wixii kutubee la soo dejiyey ayuu yahay kii markaa muhaymin ahoo asaga ilaalinaya, ka sarreeya, la rabo in lagu dhaqmo calayhi korkiisa. Faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda ku xukmi, rasuulkii Allow, bimaa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, hawayaadkooda iyo jacaylkoodii dooqooda, camaa jaa'aka, wixii kuu yimid xaggiisa ha ka raacin, oo min alxaqi, xaqa ah. Kitaabkan xaqa ah ee kuu yimid hawadooda ha ka raacin, midkan wax ku xukmi, kan xukunku ha noqdo, dhaqanka iyo dastuurku kan ha noqdo. Rasuulkii Allow, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda waxaad ku xukmisaa, bimaa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawayaalkooda ha ka raacin, camaa jaa'aka, wixii kuu yimid adoo ka leexanaya, oo min alxaqi, xaqa ah. Likullin, mid kasta, jacalnaa, waan u yeelnay, oo minkum, adinka idinka mid ah, shircatan, shareeco, jid waxaan u yeelnay diin, iyo wa minhaajan, wado, sharci iyo minhaaj iyo waddo ay ku socdaan baan u samaynay ummad walba. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliya ah. Hal ummad oo jirto hal nebi loo soo diro yuu idinka dhigi lahaa, ama hal ummad oo jirta ayuu Alla idinka dhigi lahaa oo toosan oo aan iskhilaafin iskana hor imaanin. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan oo keliya. Walaakin liyabluwakum, Ilaahay ma doonina, wuxuu saa u yeelay waxay tahay liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, fii maa aataakum, wuxuu markaa idin siiyey, wixii Ilaahay markaa idin siiyey inuu idinku imtixaamo ayuu saa u yeelaye. Fastabiquu alkhayraati, khayraadka u soo degdega.
Dhakhtama oo tartama oo khayraadka u kala dheereeya. Ilallaahi, alla xaggiisaa, marjicukum noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaantiine. Fayunabbi'ukum, waana idiin waramayaa Ilaahay, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi shayga gudihiisa takhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Wixii aad ahaydeen kuwa isku khilaafo, isku qabto, isaga hor yimaado, isku diida, kaasuu idinkaga waramaa Ilaahay. Wa anzalnaa, waan dejinay rasuulkii Allow, ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabka baan ku soo dejinay, bilxaqi asagoo xaq ah, musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi kitaabka ah, wa muhayminan asagoo muhaymin ah, mid xafiid ahoo ilaalinaya calayhi korkiisa, nasaqayana kuwii kale oo dhan. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa anzala Allahu wixii Ilaahay ku soo dejiyey, wixii Ilaah soo dejiyey ku xukmi, oo walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawayaalkooda camaa jaa'aka wixii kuu yimid ha ka raacin, wixii kuu yimid adoo nacayo ka jeesanaya ha raacinkoodii hawadooda oo min alxaqi xaqa ah. Likullin ku kasta jacalnaa waan u yeelnay oo minkum adinka idinka mid ah shircatan shareeco ayaan u yeelnay, diin, wa minhaajan iyo waddo toosanuu ku socdo. Walow shaaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa la jacalakum ummatan waaxidatan, hal ummad keliya ayuu Alla idinka dhigi lahaa, walaakin ma doonine, wuxuu saa u yeelay liyabluwakum inuu idin imtixaamo fiimaa aataakum wuxuu Alla idin siiyeye. Fastabiquu tartama alkhayraati khayraadka u kala tartamoo u kala dheereeya. Ilallaahi Ilaahay xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaan. Fayunabbi'ukum waana idiin waramayaa Ilaahay bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Wa anixkum xukmi rasuulkii Allow baynahum dhexdooda bimaa anzala Allahu wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum habayaalkoodee, waxdarhum ka digtoonow kuwan an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan oo ay kaa leexiyaan can bacdi maa anzala Allahu wixii Ilaahay kuu soo dejiyey ilayka xaggaaga qayb ka mid ah. Ee fa in tawallow hadday jeestaan, faclam ogow annamaa yuriidu Allahu inuu Ilaahay doonayo an yusiibahum inuu ku qabtou ku asiibo bibacdi dunuubihim dembiyaalkooda qayb ka mid ah. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ahna la faasiquuna waa kuwa faasiqiin ah. Rasuulkii Allah wax xukmi, rasuulkii Allah ku xukmi wixii Ilaah soo dejiyey. Wa anixkum xukmi rasuulkii Ilaahayow baynahum dhexdooda bimaa anzala Allahu wixii Ilaahay ku soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacraacin ahwaa'ahum habayaalkooda, wardooqooda iyo balwadooda iyo waxa hawadoodu ay tahay ha raacin rasuulkii Allow. Waxdarhum kana digtoonow an yaftinuuka inay ku fidneeyaan oo ay kaa fidneeyaan can bacdi maa shay qayb ka mid ahoo anzala Allahu ilayka alla xaggaaga kuu soo dejiyey. Iska ilaali. Fa in tawallow hadday jeestaan, faclam ogow annamaa yuriidu Allahu inuu Ilaahay doonahayo an yusiibahum inuu ku asiibo bibacdi dunuubihim dembiyaalkooda qayb ka mid ah. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi naaska iyo dadka ka mid ahna la faasiquuna waa fallaago. Afa xukma aljaahiliyati jaahiliga xukunkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Waxay rabaan oo ay raadinayaan dadkani ma xukun jaahiliba? Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi alla xaggiisa xukman xagga xukunka liqowmin qowm yaa uga wanaag badan, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya, dhabnimo u aaminaya, jecel oo u riyaaqsan xukunka Ilaah subxaana wa tacaala. Afa xukma aljaahiliyati jaahiliga xukunkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Waman axsanu yaa ka fiicnaan badan oo kaga wanaag badan min Allaahi alla xaggiisa xukman xagga xukunka liqowmin qoom yaa uga wanaag badan yuuqinuuna markaa yaqiinsan, qoom ogol oo raacsan oo raba oo jecel oo u riyaaqsan oo markasta yaqiininaya yaa uga xukan fiican Ilaah subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Waqafaynaa waan raacsiinay calaa aahaarihim raadkooda dushii biciisa bni Maryama Ciisihii ina Maryamo ahaa.
Musadiqan asagoo rumaynahaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday oo min atawraati kitaabkii Towraad ah. Wa aataynaahu waanu siinay Ciise alinjiila kitaabkii Injiil, fiihi Injiil hudan hanuun baa ku sugan, wa nuurun iyo iftiin iyo nuur, wa musadiqan wuxuu rumaynahayaa, wa musadiqan asagoo rumaynahaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday oo min atawraati kitaabkii Towraad ah, wa hudan Injiil asagoo hanuun ah, wa mawcidatan wacdi ah lilmuttaqiina muttaqiinta u ah. Walyaxkum waxa ku xukmiyaano ahlulinjiili Injiil ehelkeedana bimaa shaygii anzala Allahu alla uu soo dejiyey fiihi ka. Waman lam yaxkum qofkaan wax ku xukminin bimaa anzala Allahu wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna waa kuwa faasiqiin ah. Wa anzalnaa waan dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabkii baan ku soo dejinay, kitaabkaasoo bilxaqi xaq ah, musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi kitaabka ah, wa muhayminan asagoo ah mid ilaalinaya calayhi korkiisa. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa anzala Allahu wixii Ilaahay soo dejiyeye, walaa tattabic ha raacin rasuulkii Allow ahwaa'ahum hawayaalkooda camaa shaygii jaa'aka kuu yimid ha ka raacin hawadooda oo min alxaqi xaqii markaa ah. Likullin ku kasta jacalnaa waan u yeelnay oo minkum adinka idinka mid ah shircatan shareeco ayaan u yeelnay iyo wa minhaajan wado. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo keliya, walaakiinse ma doonine wuxuu saa u yeelay liyabluwakum inuu idin jarribow idinku imtixaamo fiimaa aataakum wuxuu idin siiyey. Qolo way rumaynayaan, qolo way beeninayaan, qolo way raacayaan, qolo way dafirayaan. Fiimaa aataakum ee fastabiquu dhakhtama oo horumara oo u kala tartama alkhayraati khayraadkii wuxuu Ilaahay soo dejiyey ha inkirina. Waaya ilallaahi alla xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaantiinba, fayunabbi'ukum alla wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi shaygaa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Wa anixkum xukmi rasuulkii Allow baynahum dhexdooda bimaa anzala Allahu wixii Ilaahay soo dejiye ku xukmi, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawayaalkoodee, waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan oo ay kaa qasaanay kaa leexiyaan can bacdi maa shay qeyb ka mid ah anzala Allahu Ilaah uu soo dejiyey ilayka xaggaaga. Fa in tawallow hadday jeestaan, faclam ogow annamaa yuriidu Allahu inuu Ilaahay doonayo an yusiibahum inuu ku asiibo bibacdi dunuubihim dembiyaalkooda qeyb ka mid ah. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ahna la faasiquuna kuwa faasiqiin ah ayay ahaayeen. Afa xukma aljaahiliyati yabquuna, jaahili xukunkiisay raadinayaan miya? Intay kii Alla ka tageen may jaahili xukunkiisa dadku raadinayaan. Waman axsanu yaase kaga qiimo iyo wanaag badan min Allaahi alla xaggiisa xukman xukun liqowmin qoom, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.